Noo ah haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag in maanta district Ceergaabo uu ka furmayo iyo Gar Adag tababarkii runtii catch-upka ama waxa weeye big catch-upka oo lagu xoojinayo carruurta 5ta sano ka yar ee tallaalka horena aan dhamaysan, tallaalka aan dhammaysan ama aan la tallaalinba. Labadaas lagu xoojinaya. Runtii labadaa degmo ayay ka furmaysaa. Shalayna waxay ka furantay Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo Ceelafweyn ayaa shalayta tababarkii u furmay. Maantana insha Allahu tacaala inay degmooyinka barigu hawsha bilaabaan baan rajeynaynaa. Halkana berey ka bilaabmi doontaa oo bishu 2 tahay. Farxad weyn bay noo tahay, fursad bay noo tahay runtii dadka tallaalka seegay, carruurta yaryar aan la tallaalin iyo carruurta aan dhammaysanba fursad weyn inay noo tahay baan aaminsanahay. Waajibna inay nagu tahay weliba sharciya oo xagga diiniya marka la eego in dadkaas waxa weeye xanuunadaa kusoo socda laga hortago. Waxaa isleeyahay waajib sharciya oo waxa weeye diinteennana qayb weyn ka ah. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu ajar weyn dadka ka siin doono hawshaa qabanaya ee ku howlan ee ay niyeystaan gobo waxay qaadanayaan iyo isma laha hawshay qabanayaan inay ajar niyeystaan baan rajaynayaa. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxaya waxa weeye mas-uuliyadda ugu weyne na saaran waxa weeyaan in tallaalkan processyo badan buu soo maraa, lacag badan baa lagu bixiyey, dhaqaalo badan bay gaaladu gelisay, howlo badan buu maray. Runtii halkaasaa naloo ku keenay annagoo gobolka Sanaag oo daca dhaca, peripheral dhaca, oo runtii hard to reach area meelo badan yihiin ayaa inta halkaa laga keenay intaasoo kilomitir, processka dhowr iyo toban process wax ka badan soo maray, lacaga intaa leeg la soo geliyey, email la soo diray ayaa halkaana waa ku keenay. Waajibkaan isleeyahay waxa uu naga saaray waxa weeye in dadkii aanu gaadhsiino, dadkii loogu talagalay in siday ahayd u gaadhsiino oo dadaal weyn gelino oo waajibkii ummadeedeenna saarnaa aanu iska ridno, annana Ilaahayna subxaana wa tacaala hortiisa ha dhowto si aan su-aalihiisa uga baxno, in hawshaas aynu si weyn isaga ridno. Waxaan ku dardaarmayaa kolba dee amba faymiyo waxba ay faran weeyaan oo dadkan waa dadkii xulka ahaa ee awalba xarumaha ka shaqayn jiray, in mas-uuliyad gaara ay iska saaraan oo kormeer aanay ku xisaabtamin, waxyaabo kale aanay ku xisaabtamin, ilmahaasi ay u gaadhsiin lahaayeen tallaalka. Ilmo yar haddii hooyadu diido, say u sasabi lahaayeen oo hooyada uga dhaadhicin lahaayeen oo dhinac uga iman lahaayeen oo ugu soo noqon lahaayeen, si ay ugu talagalaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Runtii fursad weyn bay maanta inoo tahay, sidaa uu sheegay walaalkeen. Waxaa laga yaabaa marar dambe inaanu fursadda aanaynu helin. Dunidu sidii hore maaha, waa cid walba waa tashatay, dhaqaalihii badanaa wuu go'ay. In carruurteennaas 5ta sano ka yar ee 150,000 wax ka badan laynaga doonayo inaynu tallaallo, in waxa weye loo feyto oo hareeraha la isqabsado oo toddobadaa casho waxa weeye intii lagaa doonayey iyo in ka badanba la sameeyo. 105ta qof ee loogu talagalay halka fadhiya maanta, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in qof walbi dadaalkiisa geliyo si carruurtaa u gaadhsiin lahaa tallaalka oo xil isaga saari lahaa oo hawshaa laynoo soo xil saaray aynu isaga ridi lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu nagu garab galo, inuu waxa weeye tawfiiqdiisa un baanu arrinkaa ku gaari karnaa iyo garabgalkiisa isagaan u tala saaranaynaa insha Allahu tacaala, waana isku garabsanaynaa dhammaantiin.